Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo markii ugu horreysay gantaaladii abid ugu layaabka badnaa oo laba qarxaya u adeegsatay magaalada Tel Aviv ee cariga Yahuudda. Khasaare xoogan oo gaaray Israa'iil, wararkii u dambeeyey faahfaahin ayaa daawan doontaan. Ururka Xisbullahna waxay weerar afka ciidda u dareen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Israa'iil, kuwaasi oo lagu soo daadiyey aagga xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaan saaxiib yaal idin hayna. Maraykankuna waxa uu mar kale soo howlgeliyey markabkii abid ugu weynaa, iyadoo markabkii ugu horreeyey ay Iiraan weerartay. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan gaadgaad ay ku hayso markabkaasi, suurtagalna ay tahay in saacadaha soo aadan gantaallo xoogan uu la kulmo. Dowladaha Iiraan iyo Ruushka oo ka wada xaajooday sidii Maraykanka ay iskaga caabin lahaayeen dagaalkana taageero ay Iiraan ugu heli lahayd oo ay Ruushka uu u siin lahaa taageero buuxdo. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada xaajooday sidii Sacuudi Carabiya looga difaaci lahaa gantaalada kusoo hoobanaya oo Iiraan ay kasoo ridayso Tehraan. Intee la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka muddada toddobaadka socdo ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Israa'iil oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay, Iiraanna sidoo kale faahfaahin ay ka bixisay guud ahaan tirada dhimashada ayaa daawan doontaan. Wararka Soomaalidana dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitamay Caruusho Tanzania. Safarkiisu muxuu ku wajahan yahay? Dagaal ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada dowladdu weerar ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan Shabaab waa daawan doontaan. Wararkaasi wixii war nagu soo kordho ayaad dhegeysan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay daawadayaal, habeennimadii xalay gantaaladii abid ugu xooganaa oo aan la maqal arag ayaa lagu garaacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda. Weerarkaasi waxaa soo qaaday Iiraan, waxayna ku qaaday Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in gantaalada nuuca saddex qarxaya oo mar kale sii qarxaya oo bambooyin waaweyn ay la socdaan in lagu garaacay Tel Aviv. Khasaare xoogan ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iiliyiinta ku sugan Tel Aviv ay la kulmeen dad shacab iyo sidoo kale askar ayaa lala beegsaday weerarkan. Waxaana suurtagal in mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil halkaasi lagu laayay. Duqeyntii xalay waxay noqotay mid aan abid la arkin, waxayna gaartay heer ay Israa'iil faahfaahin ay ka bixiso. Warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa jariirad laga leeyahay Israa'iil oo faahfaahin ama nuqul ka qortay wixii xalay lagu garaacay ayaa lagu yiri sida tan: adeegsatay bam xoogan oo qaraxyadiisu wata, kaas oo halistiisa wato, dad shacaba ayayna ku garaacday, ayaa lagu yiri war kasoo yeeray Israa'iil. Khasaaraha ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inuu faraha kasii baxayo, dadka shacabka ah Israa'iiliyiintuna waxay gabaad ay ka dhiganayaan weli dhulka hoostiisa. Khasaarihii abid ugu xooganaa ee mid dhaqaale iyo mid ciidan ayayna wajahaysaa Israa'iil. Israel markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay weerarka Iiraan ay ku ekeysay tan iyo markii uu bilowday muddo toddobaad ka hora, waxayna war qoraal ay ku sheegtay 11 qof ayaa dhimatay dhimashada guud, dhaawacana waa 500 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Warkaas ayaana noqday mid la yaab ah muddo toddobaad ah. Sida la ogyahay weerarka socday keliya inay ku dhinteen 11 qof, sidee suurtagal ku tahay? Waxayna u muuqataa in Israa'iil ay ka been sheegayso dhimashada weerarkaasi iyo khasaaraha intuu dhan yahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan faahfaahin ay bixisay waxay ku sheegtay in 1400 oo qof ay dhinteen, in ka badan 500 oo qof oo kalena ay dhaawacmeen. Waana warbixin suurtagal ah. Iiraanna waxay u muuqataa inay ka run sheegtay madaafiicda iyo gantaalada kusoo hoobtay Tehraan, laakiin waxaa la yaab noqotay Israa'iil sidee 11 qof keliya ay kaga dhimatay, iyadoo la ogyahay weerarka ay la kulantay Iiraan inuu ka badan yahay kan ay la kulantay Israa'iil. Waxaana la filayay khasaaraha ugu badan in Tel Aviv ay la kulanto, khasaaraha yarna ay Tehraan ay la kulanto, maadaama kooxda weerarka wata ay hubka ugu casrisan isticmaalaysa ay tahay Iiraan. Waana iska caddahay in ay dhimashadu ay u badan tahay dhinaca Israa'iil oo ay Tel Aviv ay ku badan tahay, laakiin Israa'iiliyiintu way qarsadeen jabkooda. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska Israel ayaa waxa ay wajaheen dagaal xoogan oo lama filaan ah oo ay la kulmeen. Israa'iiliyiintu waxay isku dayeen habeennimadii xalay ilaa saakay aroortii inay fuliyaan howlgal ceri dhul ah oo ay ku fuliyeen Xisbullahda ku sugan xadka Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Ciidamada kumaandooska ayaa kasoo daatay diyaaradaha helikabtarka, kuwaas oo Israa'iiliyiin ah, waxayna isku dayeen inay ku daataan aag ay ku sugan yihiin ciidamada Xisbullah. Ha yeeshee Xisbullahda ka dagaalanta Lebnaan ayaa fariintan soo gaartay, waxayna gabaad ay ka dhigteen aagga dhul howd ah oo halkaasi ku yaala. Durbadiina hareeraha ayaa laga maray ciidamadii Yuhuudda ee soo daatay. Abid dagaalkii ugu xumaa oo gacanta laiskula tegay ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegayaa in mid mid loo qabtay ciidamadii Israa'iiliyiinta ee dhulka kusoo daatay. Khasaare ugu xooganaa ayayna la kulantay oo lama filaana dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda ka shalaynaysa weerarkaasi, waxayna soo qaadatay diyaarado helikabtar waaweyn ah, waxayna hadda duqeynaysaa aaggaasi. Maadaama aan la kala saari karin ciidamada Israa'iil ee kumaandooska ah ee weerarka soo qaaday iyo kuwa kumaandooska Xisbullah ee weerarka lagu qaaday oo isdhexgalay awgeed, Israa'iil waxay go'aansatay inay hal mar isku duqeyso dhammaan.
Duqeyntaasina waxay sababtay in askartii ugu badneed ee Israa'iiliyiina isla Israel gacanteeda ay ku layso. Ciidanka Xisbullah ayaa xiran dharka tuutaha u eg kuwa Israel, waana dhagar ay ugu talagaleen oo ay u maleegeen. Dabinkaasina waxaa galay kumaandooska Israel oo xalay jabkii ugu xooganaa ama ugu khasaaraha badnaa kala kulmay ururka Xisbullah ee ka dagaalama Lebnaan. Weerarkaasi wuxuu ka dhacay deegaanka Albiqa, gaar ahaan xaafadda Naashiid. Wararkuna waxay sheegayaan, sida ay qortay jariiradda Ra'yul Yom oo soo xiganaysa Xisbullah. Xisbullah waxay faahfaahin ka bixisay weerarkaas, waxayna sheegtay keliya saddex qof oo shacaba inay dhinteen. Dhanka kalena Israel ayay ku sheegtay in ciidamadeeda kumaandooska 30 ka badan halkaasi ay ku dishay, kuwo kalena nolosha ay ku qabatay. Dhinaca kale, markab laga leeyahay wadanka Mareykanka oo ah markabkii labaad ee abid ugu weynaa oo xambaara diyaaradaha nuuca droniska ah ee dushiisu ay ka kicitamaan ayna kusoo degtaan ayaa la sheegay inuu kusoo xirtay xeebaha biyaha badda cas ee Mediterraneanka, aagga meel u dhow Yemen. Wararku waxay sheegayaan in markabkan uu doonayo halkaasi inuu ka dagaal galo, islamarkaana uu weerar uu ku qaado dowladda Iiraan. Iiraanna iyadoo ka warqabto ayay fariin ay gaarsiisay ururka Xuutiyiinta ka dagaalamay Yemen ee daacad u ah dowladda Iiraan. Howlgelinta Iiraan ee ku howlan Xuutiyiinta ayaa durbadiiba fariin la gaarsiiyey, waxaana loo sheegay in markabkaasi ay ka adeegtaan. Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo howlgal ballaaran wada ayaana suurtagala mar kale inay weeraraan markabka abid ugu weyn ee dagaalka ah ee Iiraan ee Mareykanku uu leeyahay. Horey markabkan markabkii kasii horreeyey waxaa lagu toogtay ama weerar lagu ekeeyey biyaha badda cas isagoo taagan meel 300 oo kilomitir u jirta Iiraan. Markabkaasi oo lagu magacaabo Abraham New ayaa ahaa markabkii abid ugu weynaa ee koowaad ee Mareykanku uu lahaa ee nooca dagaalka. Howlgab ayuu noqday hadda, kii labaadna markan ayaa lasoo diray oo Mareykanku mar kale jab iyo khasaare xoogan ayuu kala kulmayaa Iiraan. Markabkiisa labaadna waxay u muuqataa in intaan la gaarinba Iiraan ka hor Xuutiyiintu ay ku kala bixi karaan maalmaha soo aadan. Wararka soo yeero ayaa la filayaa, taas oo suurtagal ka dhigi karta in biyaha Mediterraneanka lagula beegsado markabkan dagaalka oo ay beegsadaan ciidamada Xuutiyiintu. Markabkan waxaa la sheegay in halkii mar dushiisa ay ku degan karaan ama ay ka kicitami karaan ku dhawaad 20 nuuca diyaaradaha dagaalka aan droniska lahayn, kuwaas oo markaasi laga hagi karo aagaasi islamarkaana weerarayo Iiraan. Wuxuuna kaga damacsan yahay Mareykanku in halkaasi Iiraan uu ka weeraro. Wakaalada wararka ee kasoo baxda dalka Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu ayaa warbixintaasi qortay, iyadoo soo xiganayso ilo xog ogaal oo ay ka heshay Mareykanka. Markana haddaan aadno wararka Soomaalida, howlgal ballaaran ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor ee guutooyinka kala duwan ee militariga Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Golweyn, waxaa maalintii shalay weerar xoogan ku qaaday kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay weerar ay ku ekeeyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu howlgalkii abid ugu ballaarnaa halkaasi ay ka hayaan, iyagoo iskaashanaya ciidamaduna qulqulkii abid ugu ballaarnaa ayaa halkaasi gaaray oo militariga Soomaaliya ah. Waxaana is horfadhiya maleeshiyaadka Shabaab oo aagaasi aan ka dheerayn iyo ciidamada dowladda aagaasi gaaray. Suurtagalna waxa in goor kastaba halkaasi lagu dagaalamo, oo ciidamada dowladdu waxay doonayaan inay aagaasi ballaarsadaan oo ay Shabaabka ku sugan halkaasi ay weerar ay ku ekeeyaan. Warkii oo aad ka daawanayseen, saaxib yaal, Warhalaal TV, waa intaas. Nabadgelyo.